Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warka habeen telefishinka caalamiga VOS. Sumay Daahir Salaad ayaa warka caawa halkaada kala socodsiin doonta hadduu Allah awooda la ogolaado. Akhbaaraadkaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Garacad. Maamulka Jubbaland oo abaabul dagaalo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Masar kaga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda dowladda Carabta. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka howlaha doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Qaramada Midoobay oo sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay xilligan wajahayaan cunayari. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Ingiriiska oo hanjabaad hawada u marisay dhigeeda dowladda Faransiiska. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen warkeena caawa kuwii ugu waaweyn ah, markana isku diyaariya iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garacad. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraha waryaheena Maxamed Farcade.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynuhu wuxuu kormeeray dhismaha dekedda Garacad oo meel gabagaba ah maraysa, isagoona mid mid u dul istaagay qaybaha kala duwan ee dhismuhu ka socdo. Bogaadin, dardaaran iyo dhiirigelin ayuu u jeediyey madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan la qaatay shirkadaha gacanta ku haya ee kala ah TTN iyo Wadaagsin. Warbixinno ayuu ka dhageystay injineerada iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhisaya dekedda. Waxaa qayb ka ahaa kulanka wafdiga madaxweynaha waxgaradka, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garacad.
Runtii sida uu Warsame sheegay, safarkan wuxuu ahaa safar shaqo aan ugu kuurgalaynay 2 sano kadib markii aan dhagax dhignay shaqada socota oo warbixinteeda aan mar walba helaynay, inaan indheheenna kusoo aragno meesha ay marayso iyo inta dhiman iyo intay qaadan karto. Maadaama fursad ay tahay shaqada qeyb ka mida, waxaa ka mid ah kulankaana halka isugu nimid. Dabcan deked in la dhiso hawl sahlan maaha, laakiin haddana hawl kasta oo adduunka ka qabsoontay oo ay ku jirto in dayaxa la tegay, dad unbaa sameeyey, annaguna dadkii baan ka mid nahay. Marka isku daygaas Soomaalidu ku cusbaa markay fiiriyaan awooddooda aqooneed iyo midooda dhaqaale, waxaa la isdhihi karaa isku day aada u wanaagsan oo diilo geliyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland ayay noqotay. Waxaan u baahannahay kulamo aada u badan, maadaama dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku noolaayeen hab nolol sahlan oo nolol miyi u badan, oo dhaqanka magaalada oo dekadaha iyo baacmushtarka iyo waxa la wada leeyahay iyo wada noolaanshaha ay iska adkayd, oo beel walba meel gaar iska deganaa ama nin walba degaankiisa gaarka iska deganaa. Arrintaas dabcan mudday soo bilaabatay, 50kii sano u dambeeyey ama 60kii sano u dambeeyey ama 70kii sano u dambeeyey. Magaalooyin baa aasaasmayey, degaanada isku guuraayey, dadku waxay ku jireen in ay dowladi wax u qabato. Intaas ayaa u badnayd in dadku wax qabsado. Waxaad moodaa muddadii burburka wax badan in laga faa'iiday. Kambaniyada dadka Soomaaliyeed maanta leeyihiin, siday shaqada u barteen, siday ugu dhiiranayeen inay kambaniyo kanoo caalamiya ay wax wadaagaan. Halka waxaa la yidhi kambani waa dhisayaa, laba kambani oo kalena midna engineeringku sameynaya, midna supervisionku sameynaya. Hawshaas hawl sahlan maaha. Waxaa muuqanaysaa dadka Soomaaliyeed inay baranayaan siday aqoonta iyo caalamiga uga faa'iidaysanayaan, sida iyaga loo aaminayo iyaguna u aaminayaan. Kelmaddaas uu sheegay garaadku waa arrin jirta. Markii annaga la arko nin kambani wato oo nin caddaan la socdo.
Waxaa la dhihi jiray xataa dadka waxaa soo maray qashinka haddii la qaado, ma qashinkeenna lacag nooga qaadanaysa annaga? Shaki ayaa dadka Soomaalida kusoo jiray, maxaa yeelay wax sidaasoo kale looga shaqeeya maysa noqon, nolol dabiici oo iska degan bay ku noolaayeen. Marka haddii la yidhaahdo waxa kan gaar baa loo leeyahay, ilaa kambanigu waa wax gaara, soo maha? Dadkeena dhaqankiisa waa ku cusubiye, dadka samaynaayana lala yaabi maayo, waa waxaynan aqoon. Kan lagu sameeyana waxaa la rabaa inuu garto oo uu og yahay in dadkan waxaa ka suuroobi karaan, wakti ay u baahan yihiin ay arrimaha uga gudbaan. Laakiin dadka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha iyo cuqaasha runtii wacyigelin iyo waxusheeg weeye. Hadalkii garaadku hadal mug weyn buu ahaa oo uu ku tusaaleynayo xaaladaha la mari kara ee soo socda. Waxaan u baahannahay dabcan sida la sheegay mashruucan in la hindiso baa wuxuu qaatay, sida hadda taariikhda laga sheekeeyey, 60 sano dhow dhow, soo maa? Hindisihiisa in la isku dayo inuusan marka 60 sano ayaa waxaa la lahaa ma suuroobaysaa, ma suuroobaysa, ma suuroobaysa. Marka la bilaabo inuu dhammaystirmo intee qaadan doontaa? Ma sahlana, maxaa yeelay dhismaha hadda qabsoomay marka loo fiiriyo hadafka laga leeyahay 5% ma dhamma. Maxaa yeelay deked baan dhisanayaa, magaalo multiculturalna dhisi maayo, isma keenayso. Dekeduhu waa interpointiga ay bulshadu isugu timaado, dekemada iyo garoomada, sooma? Haddii halka la rabo in wax la dhiso, deked la dhiso, waxaad albaabka u furtay inay dadna kuu yimaadaan, dadna kaa tagaan, badeeco timaado, badeeco baxdo, isbeddel baa imaanaya. Qoyskii koobnaayo isyaqaane meesha halis buu gelaya. Marka arrintaas arrin sahlan maaha. Waxaan u malaynayaa marsooyinka magaalooyinka lahaan jiray ee Puntland oo hore, ilaan marsooyinku dabiici bay ahaayeen. Dabcan badda Hindiya dhib baa haysto, waa bad mawjado badan oo marsooyin badan ma leh. Magaalooyinka marsooyinka lahaa way ka ilbaxsan yihiin magaalooyinka xeebaha leh aan marsooyinka lahayn. Maxaa yeelay magaalooyinkaan marsooyinka lahayn dadku badda darsi bay la ahaayeene, noloshooda miigay ku tiirsanay.
Maxamed Farcade, VOS.
Maamulka Jubbaland ayaa abaabul dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray Yuusuf Maxamed Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu kormeer uu ku tagay taliska ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee deegaanka Buula Guduud iyo Baarka. Kormeerkan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax. Socdaalkan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay ciidamada ku sugan deegaanadaasi si gacanta ay ugu dhigaan deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana si rasmi kaga arrimiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa waxa ay la kulmeen saraakiisha ciidamada goobaha ay booqdeen ku sugnaa, iyagoo kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo dardargelinta dadaalada dib u dhiska ciidamada maamulkaas iyo kuwa xoogga dalka ee ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ciidamada u ballan qaaday in si joogto ah ay uga warqabi doonaan, islamarkaana ay heli doonaan xuquuqdooda ciidannimo oo ay ku leeyihiin maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland waxay booqdeen xeryaha ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaas oo ay ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdigu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubnaha wafdiga uu hogaaminaya Xasan Xuseen Xaaji, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Soo dhaweynta kadib waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay Saleymaan Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta maamulka Jubbaland, isagoona wafdigu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ah ee maamulka Koonfur Galbeed si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku u ah maamulka Jubbaland.
Maxaa tirahdaa, wasiir, kusoo dhawow Kismaayo, Jubbaland kusoo dhawow. Waa, maxaa tirahdaa, deegaankaagii labaad. Gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa, annagoo ah, maxaa tirahdaa, wasiiradii dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas la-aligeed gacmo furan kusoo dhawow, marti kuma tihid, waa deegaankaagii. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa Kismaayo, kaafiso, maxaa tirahdaa, iyo kalluun macaan. Sidaas la-aligeed kusoo dhawow Kismaayo, gacmo furan. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa weji wanaagsan, maxaa tirahdaa, mas-uuliyad ku dheehan tahay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Kismaayo. Dee deegaanka, maxaa tirahda, waa deegaankaagii. Insha Allahu tacaala wixii waraysigana, maxaa tirahdaa, waxaan isugu wareysan doonaa fadhi. Haddee sidaas la-aligeed waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan, kusoo dhawow Kismaayo.
Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Xasan ayaa ka mahadceliyey soo dhaweyntan loo sameeyey, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu ku qatomo socdaalkiisa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ay iska kaashadaan dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Alxamdulilah, mahadnong Ilaahay aan sugnaatay. Ilaahay ki geeka si nabadahani deersi beledkaana Kismaayo ya mahad aan sugnaatay. Walay aan mahadnagay dhammaan dadka ha ii dhawaayo Kismaayo oo saaxiibaday wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ama dadka kale ama bahda saxaafadda dhammaantiyo. Wali lahaa eed iyo eed aan mahadsantiin. Dee Kismaayo beledkay lamaado an meel ana marta ka ah makoyna, geeka deegaankay lamaada koy. Insha Allahu tacaala walaa un koyni i arrimogan dhammaantion iyo faahfaahsan ah iyo inta laku badanyi sheega doon. Way lahaa eed iyo eed aan mahadsantiin dadkana dhawaay aan mahadnagaan. Ilaahayna walay warsadaana insha Allahu tacaala ummadun Islaamka inay cadowga ku dulqaada, khawaariijta ay dhabka kahay. Eed iyo eed aan ka mahadnaga saxaafadda i dhammaan dadka ha ii dhawaay beledkun.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka howlaha doorashada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaarah wariyeene Xamdi Gacal Xasan.
Xoghayaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, Mudane Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, ayaa ka hadlay habsamo socodka diiwaangelinta musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale yidhi in maalinta Sabtida ah ay ugu dambeyn doonto diiwaangelinta musharaxiinta, isagoo sidoo kale sheegay doorashada Hirshabeelle ka qabsoomi doonto ay noqon doonto mid cadaalad iyo hufnaan ah, islamarkaana ay ku qancaan musharaxiinta ka qaybgalaya doorashadaas.
Si aad la socotaanba, 9-kii bishan maalintii Khamiista waxaa noo bilaabatay diiwaangelintii murashaxiinta ee madaxweynaha uu soo gudbiyey muddada dheer ee la tashiyada faraha badan uu ku soo sameeyey ee ka duwneedii doorashooyinkii kale ee maamul goboleedyada ee daha fureed ee ballantii uu qaaday madaxweynaha ee ahayd qof kasta oo muwaadin ah oo maxaa xaq u leh in la doorto, asagana wax doorto, danaynayana inuu xil ka qabto sanatarnimada qaybta ku matalaysa dowladda federaalka ah, in muxuu ahaaye aysan isdhihi doonin muxuu ahaaye haddii aad tartami laheed waa guulaysan laheed, laakiin bannaanka ayaa laygu celiyey inuusan dhihin. Wuu ka dhabeeyey madaxweynaha furitaankii baarlamaanka. Sidaad la socoteen, maalintii baarlamaankii kalfadhigiisii labaad la furaayey, madaxweynaha uu furaayey, falilaahi alxamdu, si sharaf badan ayay hadda nooga socotaa. Waxay noo bilaabatay 9-kii bishan araaji qabashada, waxayna ku eg tahay 11-ka bisha oo maalinta Sabtida 11 saac haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan gudageli doonaa maalinta 12aad qodbooyinkii ee murashaxiintii qaybtii soo buuxisay sharuudihii Muxuu ahay laga rabay murashaxa u tartamaya xilka sanatarnimo. Haddii Alla idmo, waxaa nooga xigi doona doorashadii oo soconaysa muddo 3 maalmood aan ugu talagalnay, oo bilaabanaysa maalintii Isniinta ah, Talaadihii, Arbaca, taasoo aanu ugu talagalnay kuraasta sideedda ah labada maalmood oo ugu horraysa inaannu ka dhigno min saddex kursi, maalinta ugu dambaysane aan laba ka dhigno, haddii Ilaahay idmo, si ay u helaan murashaxiinta fursad ay muxuu ahayey ku diyaarigaroobi karaan, loobinadooda ku samaysti karaan, wakhtiga aanan cariiri ku ahayn, kalsooni badan ay xildhibaanada naftikooda ku kala dooran karaan kan muxuu ahaaye ku wanaagsan muxuu ahaaye mustaqbalka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isleeyihiin Allah Ilaahay wax ayuu ka bedeli doonaa horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku kala xulan lahaayeen. Haddii Alla idmo, si sharaf badan oo qurux badan ayay noogu socotaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, in si qurux badan oo daah furan oo muxuu ahaayey sida looga talagalay ee daacadnimo iyo hufnaan ah oo qof walba nasiibkiisa ku qanci doonana inay nooga soo dhammaan doonto, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Xamdi Gacal Xasan, VOS TV.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Khadra Cali Jimcaale ayaa inoo faahfaahinaysa.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ayaa gudaha dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tegay dalkaas. Muwaadinka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Gacal ayaa lagu hortoogtay dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Belhar oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku sugnayd xilliga uu dilka dhacaya ayaa sheegay in kooxaha burcadda ah ay dhowr xabadood ku dhufteen muwaadinka Soomaaliyeed oo taagnaa banaanka dukaanka, islamarkaana gudaha uu ku sugnaa wiilkiisa oo weerarka ka badbaaday. Kooxaha burcadda ee dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana meydka muwaadinka Soomaaliyeed la geeyey isbitaalka xaafadda Belhar ee magaalada Cape Town, iyadoo galabta halkaasi lagu aasay. Ciidamada booliiska ee magaalada Cape Town ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, waxaana la sheegay inay wadaan howlo baaritaana oo la xiriira dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana dil iyo dhac lagu geystaa boqolaal Soomaali ah. Khadra Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay xilligan wajahayaan cunno yare. Mar kale waxaa la diyaar ah Yuusuf Maxamed Axmed.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay 3.5 milyan oo ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya inay wajahayaan xaalad cunno la'aan ah sabab la xiriira kaalmooyinka bini'aadinimo oo hoos u dhac uu ku yimid. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo gargaarka ayaa waxaa lagu sheegay in 1.2 milyan oo caruur ah oo ka yar 5 sano jir ay u badan tahay in ay nafaqadari baahsan ay ku jiraan. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo gargaarka waxaa lagu sheegay in 1.2 milyan oo caruur ah oo ka yar 5 sano ay u badan tahay in nafaqadari ba'an ay haysato oo ay ku jiraan ku dhowaad 213,400 oo ay u badan tahay inay nafaqadare baahsan ay haysato. Warbixinta ayaa lagu sheegay in bilowgii sanadkan ay yaraatay cunayarida, taasi oo sabab u ahayd gargaarka oo kordhay iyo taageerada dowladda tan iyo bishii Janaayo sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka. Inkastoo waxyeelo aada u yar ay soo gaartay horaantii ilaa bartamihii sanadkan 2021-ka. Warbixintu waxay leedahay anyaxa oo meelaha qaar ka jira oo hoos u dhigay bixidda beeraha iyo waxsoo saarka dalagga Soomaaliya oo dhan. Waxa ay Qaramada Midoobay ay ku baaqday in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo dadka qurbajoogta ah, ganacsatada iyo asxaabta horumarinta. Haddii aan la helin gargaar cunno bini-aadinimo oo joogto ah, 3.5 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan Soomaaliya ayaa la filayaa in ay la kulmaan xiisadda ama natiijooyin kasii xun inta u dhexaysa Oktoobar ilaa iyo Disembar 2021-ka. 3.7 milyan oo qof oo dheeraad ah ayaa la filayaa in la kulmaan culays, taasi oo wadarta guud ee tirada dadka wajahaya cuniyarida ba'an ay gaarayso 7.2 milyan, ayaa Qaramada Midoobay ay ka digtay. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaysa xilli qeybo ka mid ah dalka ay ka curteen roobabka xagaaga. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Saayid Maxamed Jaamac, madaxa caafimaadka ee degmada Xudun, oo dhowaantan waraysi siinayay telefishinka caalamiga ee VOS, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee caafimaadka ee degmada Xudun iyo deegaanada ku teedsan. Madaxa caafimaadka degmada Xudun waxa uu sheegay in deegaanka Arbogays oo ka tirsan degmada Xudun maalmihii lasoo dhaafay laga soo sheegay kiisas la xidhiidha xanuunka faraha baan ku haya dunida ee COVID-19, kaasoo xusay in afar kiis ugu yaraan laga helay degmada Arbogays, taas oo qaar ka mid a dadka bukaankaas ee xanuunkaasi uu soo ritay ay ku xaraysan yihiin xarunta lagu karantiimo dadka uu asiibo xanuunka faraha baan dunida ku haya ee COVID-19. Saahid Garyare, madaxa caafimaadka degmada Xudun, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Degmadana hadda caafimaadkeedu guud aada buu wacan yahay. Wax xanuuna oo halis ah oo hadda dilaacay ma jiraan, hadday noqoto shuban, hadday noqoto jadeeco, hadday noqoto xanuunkan dunidoo dhan safmarka ku ah ee COVID-19 oo soo laba kacleeyey. Walowba habeen hore laii sheegayey dhowr kiis oo Awrbogeys ah oo xarunta karantiinka Awrbogeys ku jira. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaalaha caafimaadkaba waxaa nooga saaran waajib weyn inaanu dadka wacyigelino, inaanu dadka tallaalka siino, inaanu wax kasta oo ka hortaga oo xanuunkaas aanu dadka uga digno. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa bulshada degmada Xudun inay tallaalkii qaataan, maadaama tallaalkii yaallo xarumaha caafimaadka oo xaruntan hooyada iyo dhallaanka degmada Xudun lambar 1 ka yahay tallaalkiina uu ka socdo, sidoo kale uu yaallo Awrbogeys, tiimam hawshaa ku shaqo leh oo ka shaqeeyaana ay jiraan. Dadku waa inay awaamiirta caafimaadka ee mansijyada ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soo dirayso iyo wacyigelinahaba ay qaataan, kana digtoonaadaan waxyaalaha laga wacyigelinayo.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay madaxa caafimaadka ee degmada Xudun in tan iyo intii uu xilka degmadaasi ee caafimaadka uu hayay uu horumar la taaban kara ay ku tallaabsatay caafimaadka degmada Xudun iyo deegaanada ku teedsan, isagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo ta gobolka Soolbana ugu baaqay in laga qayb qaato horumarka degmada Xudun oo baahi weyn waqti xaadirkan u qabta isbitaal caafimaad oo degmadaasi ay yeelato, walow ay degmada ka jiraan isbitaallo caafimaad oo bareefad ah ama kuwo si gaar ah loo leeyahay.
Anigu haddaan ahay maamulkii wasaaradda caafimaadka, madaxii ugu sarreeyey, guud ahaanba degmada Xudun waxaa ka jira goobo badan oo health facility ah oo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ah, oo ay ka mid tahay, ugu weyn weyn tahay xaruntan Xudun Health Center aynu joogno hadda. Degmadan sidoo kale Awrbogeys MCH baa jira, Alifweynaa jira, shaqaale fara badan baa jira, 100 iyo dheeraada oo ka shaqeeya caafimaadka degmada, hadday private tahay iyo hadday tahay goobaha dawliga ah. Degmada baahida ugu weyn hadda taagan waxa weeye degmadu ma leh wax hospital. Degmadu waa degmada weyn, waa magaalada weyn oo qadiimiga ah. Deegaano badan baa hoos taga oo aada iyo aada u fara badan oo tuulooyin iyo magaalooyin waaweynba leh oo hadda degmooyin u qalmo. Waan ku rajo weynahay wasiirkan cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka hadda loo magacaabay, Xasan Cali Gaafaadhi, maadaama kasoo jeeda gobolada barigana, runtii marka koowaad waan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inuu miisaaniyadda noogu daro hosbitaalka degmada, uu noqdo wasiirka ku guuleystay, Ilaahayna inuu nagu guuleeyo ayaan jecelnahay. Intan aan wasaaradda joogay, runtii ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya booliska wasaaradda caafimaadka, wax badan baanu qabanay degmada. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkuna runtii dadaal badan bay nala muujisay, uu isuduwo ka yahay Maxamed Xaaji Khaliif, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka muddadii uu joogay iyo isuduwayaasha ka horreeyey. Runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Wixii wasaaradda nationalka nagaga maqan na inay nagala shaqeeyaan baan rajeynayna, hadday report noqoto, hadday wax kale noqoto. Waxaa kaloo jira gaari ambulance oo wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada ay usoo dirtay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhowaan isku shaandhaynta lagu sameeyey uu ku jiray Doctor Cumar Dheere, markaa wasiir ahaa. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkuna Maxamed Xaaji Khaliifna nagala shaqeeyey. Runtii aan ku guuleysanay degmada noo yaal noona shaqeeya, walowba uu ahaa gaari duuga uu shaqeynayay, laakiinse nasiib wanaag waxay ahayd baahi taagneyd oo markaa aan u baahnayn.
Isaga iyo gaarigaas iyo gaari kale iyo mid kaleba degmadu way u baahan tahay. Degmadu waa deegaan ballaaran, min Kulaal min ilaa Holhol baa waxay ka mid tahay degmada Xudun. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la koforgareeyo xaaladaha ka jira ee caafimaadka. Baabuurkaasna waa baabuur shaqeynaya.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee VOS, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa hanjabaad hawada u marisay dhigeeda Faransiiska. Britain ayaa ogolaatay qorshayaal dib loogu celinayo doomaha sida muhaajiriinta ee sida sharci darada ah ku gelaya xeebaha, taas oo sii xoojinaysa khilaaf ka dhexeeya Faransiiska ee ku aadan sida loola tacaali karo dad fara badan ee naftooda biimeynaya. Tahriibayaashan ayaa isku dayaya inay ka gudbaan kanaalka u dhexeeya labada dal iyagoo wata doomo yaryar. Boqolaal doomood oo nooca yaryar ayaa safar ugu yimid dhinaca Faransiiska sanadkan, iyagoo ka gudbay mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan adduunka. Muhaajiriinta ka imaanaya dhinaca Faransiiska ayaa intii hore ka badan xilliga xagaaga, waxaana iyadoo lala xiriirinayo marino dhowr ah hadda ay doonayaan inay soo galaan UK. Xoghayaha arrimaha gudaha Britain ayaa u sheegtay wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska in joojinta dadka kasoo socdaala Faransiiska ee la socda doonyaha yaryar ay tahay ahmiyadooda koowaad. Warqad sir ah oo ay heshay warbaahinta Ingiriiska ayaa wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska wuxuu ku sheegay in haddii doomaha si qasab ah dib loogu soo celiyo xeebaha Faransiiska ay noqon doonto mid khatar ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenaad kala socoteen telefishinka caalamiga VOS waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.